Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhintay dagaalka muddada meesha ka socday. Waan leenahayna Ilaahay subxaana qaadir ha u dambi dhaafo, ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad sareexana hana siiyo. Eheladii iyo dadkii dadka qaraabada ay la ahaayeen waa uga tacsiyeynaynaa, samir Allah idinka siiyo adinkana. Maanta annaga saxaafadeedkaana wuxuu ku saabsan yahay in la joojiyo dagaalka ka socda muddaba ka socday Xanan Buure. Annagoo matalaynaa xukuumadda Galmudug, waxaanu codsanaynaa in deg deg loo joojiyo dagaalkaas oo muddoba meeshaa ka jiray, khilaafkiisuna muddo soo jiitamahaya, 7 bilood, 8 bilood arrintaas bay soo jiitamaysay. Waxaan codsanaynaa dadka kala duwan oo dagaalka ku jira inay xabadda joojiyaan, wadahadal ku soo dhowaadaan, ay ogolaadaan in xaajadatan wadahadal lagu dhammaystiro, ciidankana iyo maleeshiyaadkana ay kala geeyaan meelihii ay markii hore ka yimaadeen. Sidoo kaleeto waxaan ciidamada amniga ka codsanaynaa iyo wasiirka amnigaba in arrintaa laga howlgalo si deg deg ah. Shalana madaxweynaha dowladda federaalka amar buu arrintaa ka bixiyey, waxaana na soo gaarsiiyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah oo nala jiray. Waxaan codsanaynaa marka hay-adaha amnigu inay shaqada uga aadan arrintaa ka qabsadaan, inay maleeshiyaadkaas degaamadii ay ka kala yimaadeen la kala geeyo, in amniga la xoojiyo, in culummada iyo waxgaradka iyo salaadiintu ay u istaagaan arrintaas joojinteeda, ka bacdina arrintaas wadahadal laga galo. Arrintaasaan codsanaynaa oo soo jeedinaynaa. Ciidamada amniga waxaan ku adkaynaynaa ciddii ka dhag adeegta joojinta xabadda iyo soo jeedinta dowladda inay iyagu markaa hawshooda ay ka qabsadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.